Adhi Caddeeye waxa ka dhacay aad iyo aad iyo aad baan uga tacseynaynaa, aadna waa uga xunnahay in warkaasi noo soo yeedho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo raggii garashadan iyo abaabulkan iyo shaqadan wakhtiga geliyey, xoolaha bixiyey, kana shaqaynayay muddo aan u malaynayo inay 2 bilood ku dhowdahay. Waxaan dhahayaa Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinku bedelo wixii wanaagsanaa ee aad qabateen. Bulshada reer Kismaayo ama reer Jubbaland ee halka fadhidana waxaan rabaa inaan dhaho bini aadanka qolo waliba meesha ay joogto waxaa laga rabaa inay talo iyo qorshe ku noolaato. Dad ismaqla oo is adeeca oo waxay qorshaystaan ka run sheegana Ilaahay haynaga dhigo. Dhibaataa dhacday laba meeloodna waa ka dhacday. Midda ugu horeysa Adhi Caddeeye waxa ka dhacay aad iyo aad iyo aad baan uga tacseynaynaa, aadna waa uga xunnahay in warkaasi noo soo yeedho, iyadoo aada og tihiin labada reere hadda ay arrintaasi ka dhex dhacday siday isagaga dhowaayeen dadka deegaankaa degan oo dhan. Haddana fidnadu way hurudaa. Waxaa la yidhi ciddii fidnadaa kicisana naclad baa ku dhacda. Waxaan aaminsanahay arrintaasi wax iska dhacay ma aha, arrin siyaasad iyo qorshayaal kale oo lasoo maleegay ay qeyb ka noqon karaan weeye. Maamulkuna waa maamul curdan ah oo cusub. Inta uusan xoogaysan oo isku filaan, cid kastoo col u ahi in ay hagardaamayso ama dhibaato u geysatay ka shaqaynaysaa. Marka qolada maamulkana waxaan tala ku siinayaa inay wax walba amnigaa ugu horreeyay amniga ka adkaadaan. Dhacdada hadda dhacdayna guurti iyo waxgaradkii dadku way isugu tageen. Hadda waa la kala maqnaa, laakiin waxaan dareemayaa dadkii jifida u ahaa ee dadka garashada u ahaa ee caqliga u ahaa oo dhan way isugu tageen, kuwo kalena waa ku soo socdaan. Ilaahay talada ha ku hadeeyo, dadkoodana kuwa wax ka maqla Ilaahay ha uga dhigo. Dhacdada kale ee ka dhacday gobolka Doollo ee reerka Makaahiil ee tolkeena deriska aynu nahay ka dhacday ee xanuunka badan, iyana waa ka tacsiyeynayna. Taana waxaan odhan lahaa reerkaas hadda ay arrintaasi ka dhacday, innaga reeraheenna iyo aqoonteenna marka la eego dadka ugu guurtida badan weeye. Maamul xoog leh oo shaqaynayo muddo hadda fiican shaqaynaya, amnigana ku filanna way haystaan. Iyadoo sidaasoo dhami jirto, haddana waxyaabaha noocaasi inay dhacaan arrin xanuun badan weeye. War xun baa ka soo yeedhay ee war wanaagsan inuu ka soo yeedhaan Ilaahay uga baryaynaa. Alla barigeenna aynu inagu alla barinay, cid kasta oo wax ka khaldan yihiin ama dhib ku jirta, qur'aan akhriskeennii iyo ducadeennii iyagana Ilaahay inuu ku caawiyana waa u soo dawinaynaa, hawadaan usoo marinayna. Deegaankan hadda aynu maanta joognay ee ku alla barinay ee aynu fadhino waxaa isu keenkeenay waa amniga number one, iyadoo aynaan maanta qofna ka baqayn, dhinacana iska eegeyn, baynu amnigaas ku naaloonaynaa, allabariga ku qabsannay, meeshaynu doonno ku tegaynaa. Maamulka Jubbaland iyo ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland baan uga mahad celinaynaa oo hirgeliyey in ay amnigaasi inoo suurto galo iyo Ilaahay waa ka aqbalay. Waxaad ogtihiin deegaankan roobku weli wuu yaryahay, xagaa baynu hadda ku jirnaa oo xilligii roobka la heli jiray. Roobku wuu yaryahay. Dhaamkii baan hadda tagnoo ka soo noqonnay, berkadahana biyo macana lihi kuma jiraan baa la yidhi. Waxaadna ogtihiin 5 bilood oo lasoo dhaafay biyo dhaamis baan kaga jirnay deegaanka. Dhibaatada aan ka soo marray biyo dhaamiska iyo xanuunka iyo culayska ay lahayd Ilaahay baa ogaa, iyo dadkii ka shaqaynayey iyo dadkii joogay ee xoolaha gacanta ku hayey ee dadka gacanta ku hayey ee wixii halkan ay dad halkan ku hayeen ee ay maamulayeen.
Intay kala qaxeen intaasoo meelood u kala dawiyey. Wakti xanuun badan oo abaar badani jirtay oo culays badani jirtay baa Ilaahayna soo dhaafiyey. Ilaahayna soo dhaafiyey baan u xamdiyeynaa. Waxaana rabnaa inaynu tala ka yeelano. Maalin walba abaartaasi way iman doontaa, isbeddelka cimilada iyo saameynta uu leeyahay inaynu tala kala hadno, deegaanka inaynu ilaashanno iyo dhirta. Maanta intan aynu hoos fadhinay inoo muuqataa waa raasamaal weyn oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay oo aynaan gaar u lahayn. Geedkaas wiilashu ku tiirsan yihiin, qofkii damca inuu si shakhsiya u isticmaalo oo keligii ka faa'iidaysto, oo faa'iido loo ogol yahay baa jirto oo aan cidna ku haysan oo uusan dembi ku lahayne, isagoo nool oo sidiisaa u nool qofkii ka faa'iidaysanaya waxba dhibaataa laguma qabo. Haddii deegaankeennu badbaado oo dhirtu u badbaado, xooluhu waa badbaadayaan, dadka ku nool waa badbaadayaan. Waxaa kaloo badbaado uu ka noqonayaa isbeddelka cimilada, roobabka iyo dabaylaha iyo duufaanada iyo aafooyinka dhacayana wuu ka hortegayaa, wax badan buu inoo taraya. Geedkaani wuxuu inaga badbaadiyaa wax fara badan. Waa in la gartaa marka nolosheenna iyo dhirta inay isku xidhan tahay. Deegaanka qof kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay oo qaangaadh ah mas-uuliyad baa ka saaran, qolo gaar u leh shaqadiisa ma jirto. Hawshaas waa idinku boorinayaa in laba wada istaago, aynu ka wada shaqayno. Waxaan kaloo rabaa dhallinyaro iyo waxgarad iyo waayeel iyo culimo intaasba intaynu dhinacyada isqabsanno, talo aynu ku wada jiro, waxinoo tarta, qorshayaal keenta, nolosheenna wakhtiga dheer iyo wiilkeennana aan ugu talino, oo dhulka aynu ku noolnahay iyo dadka aynu ku noolnahay intaba aan kula noolaano, inaynu isaga nimaadno oo shirar ka qabsanno. Qorshena waa laynoo soo diyaarinayaado waa la keenayaa. Bini aadamku sida xayawaanka uma noolaan karo, caqli iyo taluu ku nool yahay. Taladaa iyo caqligaa inaan ugu noolaanaan rabnaa, dadka inaan nabadgelinaan rabnaa, cid walba, cid kasta oo Soomaaliyana inaan cafinaan rabnaa. Innagana waxaan rabnaa inaynu innagana iscafilo, dad isadeeco ismaqlana noqonno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta ka qaybgalka kulankan iyo ducadan oo maanta raggii inoo soo qabanqaabiyey oo Daahir odayga u ahaa ayna hor fadhiyaan. Iyagana Ilaahay waxaan uga raje ugu ducaynaynaa waxan ay hawshii ay inoo qabteen beddelkeedoo khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Sidaasaynu isku ognahay, isku ogaanaynaa, iskaga warqabaynaa. Markaynu inagu taladaa helno, isku tashanno oo teena toosinaynu, cid kalena waxu tari karaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culimo iyo aqoon-yahan intaba, aan iscafino. Qofna ma oga meel la gaadhayo. Maalin Jimcaha baynu joognaa, saacatu ijaabaa lagu jiraa. Dhammaanteen aan iscafino, dadka kalena aan cafino. Waxaynu isku ognahay wadajir, waxaynu isku ognahay wax wada qabsi, waxaynu isku ognahay talo iyo nolol. Inta Ilaahay suurto gelin kare ee aynu awoodno inaynu wax ka qabsanno deegaanka iyo khayraadkiisa. Kalluumaysigiibaa halkana oo aynaan weli qorshe u samayn oo qorshe inaga sugaya. Xoolihiibaa halkan ah oo qorshe inaga sugaya. Beerihiibaa halkan oo qorshe inaga sugaya. Qayb kasta oo noloshii bulshada iyo horumarkeeda ah inaynu istaraatiijiyad ula nimaadno aynu ku noolaan karno baa lagama maarmaan. Aqoonyahankiina waa inoo joogaa.